Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay gobolka Saraar, iyagoona si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmooyinka Wadaamago, Oog iyo Caynaba. Madaxweynaha iyo wafdidiisa ayaa socod luga ku soo maray jidadka halbowlaha ee dhex mara magaalada Caynaba, kuwaasi oo loo soo gelbiyey khayryadda magaalada Caynaba, halkaasoo ay kala hadleen bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay difaaca dalka iyo doorashada.
Mar labaadkana waxaan salaamayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, agaasimayaasha, hoggaanka xisbiga Kulmiye, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada kala duwan, madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, madaxda heer gobol iyo heer degmo anigu aan ku jiro, taasoo ay sababtay in ay dhallinyaradu maanta hable iyo inamaba ay door ku yeeshaan siyaasiyiinta, ay bulshadooda u adeegaan, ay noqdaan kuwo hormuud u noqda ama hoggaan u noqda runtii bulshadooda, oo ay kow ka tahay shaqo qaran. Mashruuca shaqo qaran waa mashruuc guulaystay, waa mashruuc madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii uu initiative-ka ahaa, waa mashruuc dhallinyaradu ay ku aflaxeen, waa mashruuc dhallinyaradu ay jaanis u heleen runtii iyagoo aan hab kale waxba ku helaynin inay ku heleen sifo sharci ah oo ay imtixaano u mareen oo nidaam iyo brosesor sharci ay u mareen oo ay habbi ku yihiin sida ay markaa ugu soo baxeen. Mudane madaxweyne, dhammaan wixii mashaariic ahayd ee gobolkan labada xukuumadood ee xisbiga Kulmiye ay ka fuliyeen dhammaan waa diiwaan gashan yihiin, way qoran yihiin, waa la soo bandhigayaa, way quruxdoodii bay leeyihiin, kuwooda socda, kuwooda dhammayska tirmay iyo kuwaad noo dhagax dhigi doonto intaba insha Allahu tacaala, kuwaasoo ay isugu jiraan mashaariicdii JPLG-ga, wasaaradaha kuwa kala duwan, kuwooda dhammaaday iyo kuwooda socda intaba. Mahadnaqa kadib, mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa qurbajoogga gobolka Saraar. Qurbajooggu doorkii ay ku lahaayeen gobolkan iyo horumarintiisa way ka qaateen.
Kale iyaduna la socota wafdiga madaxweynaha iyo dhammaan marti sharafta runtii halkan iyaduna ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo iminka halkan u mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afkii gobolka Saraar dhammaan bulshada kala duwan ee runtii gobolka Saraar, khaasatan degmooyinka Wadaamago iyo Caynabo oo runtii iyo Saraar wixii nooga yimid oo runtii iyaguna madaxweynaha ku soo dhoweeyey si kal iyo laba. Waxaan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye iyo dhammaan wafdiga heer qaran iyo wafdiga xisbiga ee hogaaminayo, dadweynaha sharafta badan ee madaxweynahooda iyo xukuumaddooda ay jecel yihiin soo dhoweeyey ee ilaa iyo jimcihii diyaarka u ahaa. Mudane madaxweyne, shacabka gobolka Saraar waxay idin soo dhoweynayaan oo ku soo dhoweynayaan iyagoo kuu aqoonsan inaad tahay mujaahidkii xoreeyey. Dadkani laba qaybood bay isugu jiraan ina soo dhoweeye faraha badan leh. Qaar goobjoog ahaa oo xanuunkii iyo xanaftii waxa weeyaan loo geystay garanaya iyo sidii loo xoreeyey garanaya, iyo inta iyaga ka badan oo ku dhalatay xorriyaddii la xoreeyey ee adig iyo ragga garbahaaga fadhiya Maxamed Kaahiniyo ay ka mid yihiin, waxa weeyaan aad guntiga u xidhateen ee geeri uun Ilaahay idinka baajiyey, goobjoogna maanta idinka yeelay, madaxnimadiina Alla idinku galladay, gacantana ku haya horumarkooda.
Dhammaan shacabka sharafta badan leh ee gobolka Saraar ee bacadkan taagan 7 cashana taagnaa, intii aynu Wadaamagay ku soo marnay iyo kaynu Kiridh ku soo marnay iyo kuwa aynu ku sii soconnaba, madaxweyne 7 casho ayay taagnaayeen.
Xalana khayriyada aynu taagannahay lagama seexan. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, iyo si galkacalle ayaynu u soo dhowaynaynaa wafdigeenna qiimaha leh ee uu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweyne, waxaa ku soo dhowaataan gobol taariikh leh, gobolaa xogagaal ka tihiin adiga iyo ragga kula socda iyo raggii rag badanoo ina ka hooseeya, dhulaad ka shaqayseen idinka oo midabo badan leh.
Waxaad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh ee quruxda badan ee walaalnimadu ku dheehan tahay aad noo soo dhowayseen.
Dadweynaha sharafta leh, waayeelka iyo waxgaradka gobolka ee sida aad iyo aadka u ballaadhan madaxweynaha iyo wafdigiisa u soo dhoweeyey xafladda, inta qudhan ku leeyahay waxa weeye aniga iyo golaha wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka deegaanka iyo gobolka ee gobolkan ka soo jeeda, sharaf weyn waxaa noo ah waan idinku mahadnaqaynaynaa inaa maanta si qarannimo leh iyo si xusbinimo leh iyo si ku abtirsi qarankan Somalilan xil kasta oo wakhti adag jooga aad difaaciisa iyo halgankiisa qayb weyn ku ahaa ku lahaydeen, inaa maantana madaxweynihiinna si sharaf leh u soo dhowayseen.
Reer Caynaba ama reer Saraar ama reer Sool Galbeed, reer Saraar ama Sool Galbeed, waa idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta caqiibada leh ee cid walba ka fara badnayd ee aanna soo dhowayseen ilaa aannu aaggiinna soo galaynay, tuulo tuulo, magaalo magaalo, midba ta kale ka sii darrayd.
Ta xilkii madaxweynenimada oo difaaca koob ka yahay, danaha Saraar iyo Caynabana way ku jirtaayoo dee haddaan danaha Saraar iyo Caynaba laga hadal, dee difaac hirgeli maayo. Sidaasaa gobol walba aanu u maraynaa oo labadaa qodob ay tahay. Markaa Saraarna wixii hareheeda ah ee qaranka ula siman tahay ee ay tabanayso ee baahiya, dee layga dhowri maayaana madaxweyne waa laga sheegayaa, waana ku qasbanaya dhegeysto. Wixii aan ka qaban karayna ka qabto, wixii kalena waqtigeeda laga qabto. Caaqilku wuxuu Saraarna laga dhigo gobol ee ah. Caaqil, Saraar marka si walba loo eego gobolnimadeedu cidna baryi mayso. Dal ahaan haddii loo eego waa degmada ugu dal weyn Somalilan oo dhan iyo ummado badan. Markaa dal ahaan way u qarantaa, dad ahaanna way abtirsataadoo dee Saraare waa gobolkii saldanadda. Walaalayaal, waxaynu wax ku nahay marka aynu talada wadaagno, aynu ku wada qanacsannahay sharcigeenna inaynu ilaalinno. Marka waxaa isku soo beegmay iyada oo mar la kordhiyey, mar labaad sharcigu ma oggolaanayo, caqliga saliimkiina ma oggolaanayo, culaysna wayna haystaa, aynu arkaynaa waa jiraa, dhibaatooyin badan baa jira oo laydinla daraysanyay oo laydinla qaybsanyay. Dabeetana waxay dantu noqotay inaanu sharciyadeennana ilaalino, aynu doorasho qabanno, dalkeennana difaacno, intayna tartamaysa, intayna ra'yiga kala duwan leh, dhammaan waxaynu ka midaysannahay difaaca qaranka iyo wixii cadow inoo soo maleegaba inaynu dharbaaxa kula kulkunno guda iyo dibadba. Dhammaan gobollada Somalilan taa way ka siman yihiin. In badan waa maqasheen, gobolka Awdal baa la ruxay, dhinac walba oo lagala hadlay, meelaha aynaan ka filayn baa wax ka warwaaqay. Shacbiga Awdal ee gobolka Somalilan dhammaantood say u soo muujiyeenna markhaati baa ka tihiin oo midiyaha ka daawanayseen. Meel wal oo Somalilan laga daafacayana ilaa 91-kii inagala mid bay ahaayeen. Intii ka sugaysana hadalkeedaba daa. Xasan Sheekh iyo qolada danihiisa u daba joogtaa way inagu daalayaan, dagaalkooduna waa iska celinaynaa, dhibaato kastana waa u maraynaa. Horeba aabbayaashiin baa u soo maray, awowayaashiin baa u soo maray, weliba Seeraar iyo Caynabo iminka ka hadlaayo taariikhdeeda waa la yaqaanaa.
Cali Taani, telefishinka Cable, magaalada Caynaba.